Bulshaweynta reer Somaliland, siiba gobolka Sanaag oo aan madax dhaqameedkiisa ka midka ahay, bulshada waxaan ugu baaqayaa inaanay ku taageerin ciddii magdiida, ciddii kasoo horjeesatay heshiis la wada gaadhay oo la sharcigareeyey.
Caaqil Yaxya Caaqil Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, ahna ka ugu daada yar madax dhaqameedka dalka, oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxa ugu horeyba uu ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalmaha ciidda.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, siiba ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bishan bisheeda badhaadho, nabadgelyo iyo horumar ku gaadha.
Caaqil Yaxya Caaqil Cismaan Baraag oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay magaha beeluhu isku leeyihiin, waxaana caaqilku oo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo magdiid ah iyo, buu yidhi, cid kasta oo ka hor timaada heshiisyada bulshadu ay dhexdooda ka gaadhaan. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay hore isaga bixiyaan magaha, isagoo madax dhaqameedkana usoo jeediyey in arrintaasi ay gacmaha isku wada qabsadaan.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka, siiba cuqaasha aan ka midka ahay, in aanu ka shaqeyno wadajirka, amniga iyo horumarka bulshada reer Somaliland. Haddaynu inagu nahay, waxaynu kaga jirnaa oo rukumkeena koowaad yahay inaynu magaha hore u bixino oo isku afgaranno oo adkaarteena ka midaysnaano oo magdiidka meel uga soo wada jeedno oo ummadda reer Somaliland si dhaqana ugaga shaqeyno nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaaltinimada dhexdooda taal iyo muxubada. Bulshaweynta reer Somaliland, siiba gobolka Sanaag oo aan madax dhaqameedkiisa ka midka ahay, bulshada waxaan ugu baaqayaa inaanay ku taageerin ciddii magdiida, ciddii kasoo horjeesatay heshiis la wada gaadhay oo la sharcigareeyey oo nabad iyo horumar iyo afgarad ku salaysan, inaanay ku taageerin ee ay ku taageeraan sida looga qaadayo waddada loo marayo, dhinacna looga soo wada jeesto, gacanna la wada saaro.
Siciid Muuse Farax, telefishinka Badda Cas, Ceergaabo.